Dadkii baagamuundada ka dhigay si uu waqti ugu helo inuu buug qoro. Hadduusan baagamuundo noqon lahayn oosan siyaasadda baagamuundo ka noqdeen, buuggaa horta ma qoreen. Anugu marka dadkii mucaaradka ku ahaa dowladdiisaan ka mid ahay oo baagamuundada ka dhigay, annagana inaan isu mahad celinaa u baahannahay. Labadeenaba suxufiyiinaan ahaan jirnay oo meel Somali Talk la yihahda wax ku wada qori jirnay 2002dii, saddexdii, afartii aan xasuustaa. Kadibna Aljaziira isugu nimid, isna qaybta carabiga uu ka shaqeynaya, ana qaybta ingilishka ka shaqeynaya. Halkaasaan isku baranay. 15 sanana hadda si shaksi aan isu naqaanay. Waxaan ugu hambalyeynayaa inuu runtii buug qiimo leh oo mawduuc qiimo leh inuu ka qoray, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya. Waxaase hambalyo mudan dadkii baagamuundada ka dhigay si uu waqti ugu helo inuu buug qoro. Hadduusan baagamuundo noqon lahayn oosan siyaasadda baagamuundo ka noqdeen, buuggaa horta ma qoreen. Anugu marka dadkii mucaaradka ku ahaa dowladdiisaan ka mid ahay oo baagamuundada ka dhigay, annagana inaan isu mahad celinaa u baahannahay. Marka Fahdo, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigii inaad ka faa'iidaysato wax fiican aad qortay. Taas marka laga soo tago, runtii waxaan dhihi lahaa buugga mawduuca uu ku saabsan yahay, maadaama uu siiro yahay oo siiradii nebiga suubanaheena sala allahu alay wasalam uu yahay, mas-uuliyad aad u weyn ayaa ka dhalanaysa. Sheekh Bashiirna hadaayo waa taabtay mas-uuliyaddaas. Waxa waaye hadday sheeko keliya noqoto hadalka oo suubanaha taariikhdiisa, hadday sheeko keliya noqoto, hadda inaan la qorina ka fiican runtii. Waxaan dhihi lahaa suubanaha taariikhdiisu waxay qiimaheeda iyo macnaheeda wuxuu yahay in lagu daysado oo wanaaggiisi looga daysado, weliba in looga daysado xagga qof walba inuu meeshiisa uga daysado, kii culimo ahaana uga daysado, kii ganacsi ahaana uga daysado. Laakiin Fahad siyaasaddaa lagu yaqaanaahe, inta siyaasadda ka shaqaysan ay siyaasadda uga daydaan. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam, sida la sheegay hadda, dowlad islaamiya oo guulaysatay oo intii uu noolaa iyo inta ka dambaysaba guulaysatay ayuu dhisay. Dowladdaasna waxaa saldhig u ahaa dhaqankiisii, habdhaqankiisii wanaagsanaa. Annaga maanta haddaan teenna usoo laabanno, halkaa caawa waxaan u fadhinaa buuggaas qiimaha leh, laakiin dalkeenna meeshuu taagan yahay maanta waxaa intaas dhigay habdhaqankii nebiga calayhi salatu salaam oo aan ka leexanay. Haddaan habdhaqanka nebiga ku toosnaan lahayn oo intuu nebigana faray oo ahayd oo saldhig diinta islaamka, waxaa saldhig waa cadaaladda. Tusaale ahaan, qof kasta oo Soomaaliya maanta aad la sheekaysato cadaalad darruu ka tabanaya qof walba. Waa waxa dowladdeenu u hana qaadi la'dahay, waa waxa Somaliland u go'ayso, waa waxa argagixisadu u joogto oo noo laynayso, waa waxa ummaddu u kala qaybsan tahay, waa waxa aan sabool u nahay, sababta aan sabool u nahay, waa sababta aan u kala qaybsan nahay oon isu nacnay oo aan isu rabin oo aan dowlad u dhisi karin. Maxaa yeelay dowladdii waxay ku sifaysan tahay cadaalad darro. Tan hadda jirta keliyana maaha iyo qofka hadda jooga ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa habdhaqanka samaysmay. Habdhaqankaasna wuxuu dhex yaallaa dadka horweynta siyaasadda ah ama eliitka loo yaqaano dhex yaallaa. Haddaan habdhaqankaas la bedelin oo horweynta siyaasaddu aysan suubanaha nebiga calayhi salatu salaam buugga noogu qoran aanan uga dayan cadaaladda, wax dowlad la yihahdo oon dhisayna lama arko. Dalka hadda maanta Israa'iila kusoo duushay, kuwo kalaa berri horta kusoo duulaa. Inta hadda go'day maahane kuwo kaloo ka badanaa go'i doona oo dalka ka go'i doona. Maxaa yeelay qiimo dal ma lahan, waxaa qiimo leh karaamada bini aadanka ayaa qiimo leh. Walqad karamnaa bani aadama, Ilaahay waa kii yidhi. Ani waxaan dhihi lahaa marka xujo ayaa Fahdow naftaada ku oogtay, waxaa kaloo ku oogtay inta siyaasadda ka shaqaysa oo ah buuggu buugaag la akhristo waqtiga aan hayno keliya aan isxasuusina ma ahane habdhaqankiina intaasaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.